Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Waxaanu soo gaarnay hadalkan Abubakar bin Fawrak oo ahaa ninka taariikh nololeedkiisa markaynu gaadhno insha Allahu waa nin la yaab la weeye. Waqad caasha, wuu noolaa, bacda dalika, markaas kadib, ilaa sanati 24 و30 min alhijra. Wuxuu noolaa laga gaadho 300 ilaa 24 laga joogo. Taariikhdaasu waxoogaa goor iyada oo si abay noo iman doontaa insha Allahu, oo waxbaan ka faragelin doonaa. Tan baa saxa, tub kalaa soo socoto. Xifdiyaa marka 300 wuxuu geeriyooday, 300 wuxuu dhashay, 260, wuxuu geeriyooday 324. Saasaa loo badan yahay in khilaaf ku dhex jirtay. Wasanafa, wuu sanifay, fiihaa dhexdeeda muddadan kutuban, kutub buu sanifay. Minhaa kutubta waxaa kamid ah kitaabka le Naqd lmutaahaat cala Iskaafiyi oo fi tasmiyati bilqadar. Kitaabka la yidhaahdo Mutaahaat, kitaab lagu buriyey oo cala Iskaafiyi lagu radiyey, waa nin kale Iskaafi oo ahaa magacaabidda, waa qolada qadarka kasoo horjeedaan, inuu qadarku shay jiro oo binu aadamku hogaaminayo uu yahay lagu caddeeyey oo isagoo diidan lagu buriyey. Kitaab la yidhaha Cumad oo fi ru'ya, aragtida Rabbi in aakhira la arkayo, mu'miniintu arkayaan, iyo kitaab ah fi macluumaati Illaahi, Alla waxyaalayo uu og yahay, iyo maqduuraati la kadiyaal wuxuu karo ee awooddiisa ku tacalluqo, annahaa laa nihaayata laha, yoolba ma leh. Cala Abi Hudayl baa lagu buriyey. Abi Hudaylkanu waa nin oo awood ku awood badnaa Muctasilada madhabkeeda ku awood badnaa. Wuxuu leeyahay xilli waxaa la gaari doonaa Ilaahay awoodiisu ay dhammaan oo uunan ehlu jannahana waxba siin karin, ehlu naarkana uuna ciqaabi karin, ehlu jannahana uu dhammaanayo dhaqdhaqaaqoodo, iyaga oo dhaqdhaqaaq lahayn oo dhagxyo aan bay iska dhex daadsanaan hayaan jannada. Taabuu ku buriyo. Wuxuu leeyahay Ilaahay awoodiisa iyo waxay awoodiisa ku tacalluqo yoolba male. Iyo kitaab kale oo calaa Xaaris Alwaraaq uu ku buriyey oo fi sifaatka ah, oo fiimaha kii ah ninkanuna naqada isna uu ku buriyey calaa Ibni Daawudi, kana Ibnu Daawudi radiyey Cali Xaaris Alwaraaq. Ha radiye, isaga laftigiisa yaa dabayshan dabayshi ah, markaasuu isna sii radiyey kan Ibnu Daawudi waa wuxuu ahaa zindiiq buu ahaa laftiisuba. Iyo waa kitaabo calaa ahli tanaasuq uu ku radiyey. Ahlu tanaasuq, tanaasuq waa kaynu mar soo marno. Waxaa weeye waxay aaminsan yihiin kolkii u horreysana waxaa keenaa layidhi niman Hindi ah iyo niman Greek ahoo mufakiriin ah yaa keenay arrinta. Ruuxu markuu dhinto ruuxdiisii way soo noqon, ruux kale ay ku yay geli oo ruux kalaa dhalan oo kaasay la socotay ku jirta, haddana ruux kaloo dhashay jooga yay ruuxdii 100 sano sheekhii ka horreeyey dhintay yay ku jirtaa haddana oo ruux ku jirtaa. Waxaa lagu marka adduunka goormuu dhammaanba markay ruuxi dhinto, ruuxdiisa soo noqotay, ruux jooga u dhasho, adduunka goormuu dhammaanoo gabagabo inuu dhamaado gabagabo inuu aaminsanin. Midda kale, aakhira markii la tago, xagee ruuxda yaa lagula xisaabtamay? Ma kii dhintay baa lagula xisaab, kii hore ma ka dambay gashay, ma ka kaley gashay? Iyagaa markaasi kala firqooyin. Waxay leeyihiin qaarkood waxay noqon ruuxda soo noqotay qaar geelay geli oo geela ruuxdiisa, qaar lobay gali, qaar doofaarahay gali oo dad xumayd markuu adduunka joogay doofaarka iyo daanyeerta iyo noocaasay geli. Haddii ay kolkuu adduunka joogay fiicnaana waxay geli dadka fiican bay geli. Sidaas aad u wataan. Wa kitaabu fi radina fi lxarakaati, dhaqdhaqaaqa lagu radiyo cala abiyada. Waa kii hadda oo uu leeyahay ehlu jannuhu wuxuu gaadhi doonaa heer jannada midhaheeda lalmada uuna gacanta saa ugu qaadi karin ounan goosan karin, awoodiisaa dhammaan bas, iyadoo lalmata oo laantii dul lalmato ma goosan karayo. Rabbina awoodii asna ka dhammaato oo ku yidhi asaguna Rabbina afkiisa ma axadka ahlu jannaha afkiisa ma gaarsiin karayo. Dhaqdhaqaaqi baa labadaba ka dhammaaday. Waa Abuhureyr kale waxaa ku kacay marka fil xaraka, dhaqdhaqaaq baa ka dhammaaday Ilaahay iyo addoomaha, dhaqdhaqaaq baa ka dhammaaday. Dadkan aad aragtaane waxaan kale ku kacay waa dad dadka hadda jooga ka cilmi badnaa, xaafidulqur'aamiin weeye, intaasoo xadiis bay xifdisay. Haddana Ilaahay sidanuu banaanka waddada u kala mariyey. Haddayba kuwa aan cilmiba lahayn baa walaaqay walaaqay Allah inoo saalay. Waa kitaab oo cala ahli mantiqu ku ridiyay iyo masaa'il masaa'il oo su'aal masaa'il can xagga al-itibaa'i Oo fi lasmaa walaxkaam, kitaab Jubbaa'i la su'aalay asmaada Alle iyo axkaamta oo suu yidhi si aan ahayn uu sheekhu ugu jawaabay. Mujaalasaatu fadhiyo la iskugu yimid oo lagu dooday oo fii khabarin waaxid, khabarka akhbaar xadiidta axaadiisu axaadka ah, akhbaar axaadka ah iyo ithbaatu alqiyaas. Waxaa weeyaan xadiidka shayga caqiidada ah waa shay waajib ah in la aamino oo qalbiga lagu caqada macnaheedu waa gurid in qalbiga lagu gutaa la doonayaa. Qalbigu wuxuu saa u aaminayaa inuu shaygu Quraan yahay, xadiid mutawaatir inuu yahay, ijmaaca ummadda inuu yahay. Saddexdaa weeyaan. Ijmaaca ummadda keliya waxay u soo geliyeen kelimadan qidam ah, rabbi qidam baa u waajibay kelmaddaas oo ay la macnaa huwa alawal walaakhiru awal bay la macnaa tahayba, laakiin ereyga yaa waxay dhaheen xadiid saxiix oo sidiisa u suurtooganayaan la haynin, laakiin ummaddaa ku ijmaacday qidamka. Marka khabarka, laakiin xadiidka khabar aaxaadka haba ahaado saxiixayn ba ahaado, Bukhaari iyo Muslim ha ahaado, adiguba Muslim gogoshiisa fiiri siduu Nawawi inta badan ka hadlay iyo Ibnu Salaax iyo say uga hadleen, wuxuu faa'iideyn bay dhaheen dhanni buu faa'iideyn, yaqiin buu faa'iideyn. Kol hadduu dhanni faa'iideynayana shay caqiide ah lama gelin karo, daciif isaga iska badaa. Maaturidiyadu waxay leeyihiin yuunan ahayn xadiidku mutawaatir, hadduu mashhuur yahay, mashhuur oo darajata uu ku jiro waa lagu dhisi karayaa sifaatka Alle subxana watacaala. Laakiin xadiidka khabar aaxaadka in lagu camal falo fi laxkaami loogu camal falo wa fi sabciyaat loogu camal falo waajib. Sabciyaat waxaa weeye cadaabu lqabri, naciimu lqabri, su'aalu lqabri, shafaacada, siraadka maridiisa, xisaab, arrimaha caynkaasoo kale ah in loogu camal falo iyaga waa waajib weeyaan. Amaa sifaadka Alle laguma dhisi karo, laakiin qolaa ka yara doodsan waxoogaa, laakiin aqlabiyadu waa sidaa. Ithbaatu alqiyaas waxaa weeye diinteennuhu markaad fiiriso badankeed in badanba qiyaas bay ku dhisan tahay, in badanba qiyaas ku dhisan tahay. Laakiin ninkii aan soo marinay fawdi soo marin habeenka yaa nin buriyo ugu horreeya qiyaas diida. Waxaa ka qaatay ehlu sunnaha keliya, waxaa ka qaatay Daaudu Daahiri ilan ehlu sunnu ahaay, waxaa kaloo qaatay Muctasiladii, waxaa kaloo qaatay Shiicada, waxaa kaloo qaatay Khawaarijta qiyaaska la diido. Saa darteed hadda waxaad arki mantagii qoladana ayagana qaatay hadda ku cusub, hadda aroosteen, hadda qiyaas diidka aroos u yihiin. Mantagii oo ruuxii mantagay ma afdaqanayo, iska cabuusan. War saxaaradii mantag waa isku mid, mid waliba waa dacaam mutagayir ah, dacaam mutagayir ah oo iyo ur ah, uraya haddana dacaam mutagayir oo uraya weeyaan. Isku meel way ka samaysmeen, waddada unbaa kala duwan oo midna wadda kor ka soo baxay, midna wadda hoose ka soo baxay. Mal farqu baynahuma? Maxaa kula farqiga? May nabiga xilligiisa lama sheegin. Waxaan fiirinayay oo hadda ma aan sii fogeyn kitaab maktabad yaallo uu leeyahay wax dhiiga oo nijaasi ma jiro, dhiiga dumarka ee xaylka ah mooye, dhiigga unbaa haweenkuna iska dhaqi jira oo la arkay lagu soo saartay nabiga. Xataa damul masfuux, xataa damul masfuux ka la gowraca xoolaha nijaasa ma aha. Qiyaaskii oo dhan marka haddii dershidaha laga saara la yidhahdo diini ku dhaqnaan maysa ugu haato. Waxaa nin baa ka daba hadal ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi waalidka walaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma, waalidka hadal xun ha ku odhan, hana canaanin baa layidhi. Intaasaa la yidhi. Haddaan garaaca ka warran bur waalidka oon idhaahdo Ilahay garaac ma sheegin, Ilaahay yaan la garaaci muuna odhan, waan garaaci haddaan dhaho Ilaahay hadal xumaha ku dhihin, hana maxaan ku dhahaa, hana canaanin buu yidhi, ha garaacina ma odhan. Haddaan waan garaaci waan ka warrama buuri oo bal ka warrama. So wax la iska wada garan maahayna garaacid ka sii xun tahay, wax la wada garan maaha, taasi wayna haystaaye. Waa kitaab oo afcaali nabiy, nabiga afcaali sala allahu calayhi wasalam waa la deliishan, ficilkuu nabigu sameeyey, wax kasta oynu ku aragna nabigu isaga oo samaynaya ama inuu takhsiis soo arooro, shay takhsiisa oo maxaan ku dhahaa inuu isaga ku khaas yahay soo aroora ama aan aragna mooyee, waa lagu wada kulli, waa la wada raaci, waa la wada raaci. Qolyahan hadda tabaruka nabigu muu khaas ku ahaa leh, laa yahbutu, waxay culimadu qaacido guud bay ku duldhigeen, laa tahbutu lkhusuusiya, khusuusiyadu ma sugnaata nabiga waxa ka khaasa ilaa binas, nas ha la helo inuu nabigu wax ku khaas ah keenay. Wa kitaabun fi lwuquufi walcumuum, kitaab ku saabsan wuquufka iyo cumuumka. Wuquufka.
Kolkii dhibku taagnaa culimada la mixnadeynayay, qolaa waxay dhaheen: annagu waan istaagaynaa, waan ka istaagaynaa, Qur-aanku waa makhluuq iyo ma aha midna odhan mayno. Qur-aanku waa makhluuqna odhan mayno, ma ahana odhan mayno, waan ka joogsanaynaa. Fikir qalad u ahaa baa layidhi, fikir qalad ah yuu ahaa, laakiin iyagu maslaxay u arkeen. Annagu waa makhluuqna dhihi mayno Qur-aanku ma ahana odhan mayno, waa ka istaagaynaa. Cumuum ruuxii yidhaahda Qur'aanku guud ahaantiiba ka nafsiga ah iyo xuruuftan qoran kulliba midna makhluuq ma aha, markii baabu tacliim la joogo ma aha baa laga lagu dayn maayo. Baabu kolka hore waa caadi, waa haada sax, laakiin baabu tacliim kolka la joogo waa xuruuftan waa makhluuq baa la leeyahay, laakiin Qur'aanka macaanidiisu makhluuq ma aha. Kii yidhaahdo guud ahaantiiba waa muslim muctasilada waa makhluuq, isna waa la diidi. Marka cumuumka waa la kala farqin, waa la kala farqin alfaadan iyo qirada iyo macnaha yaa loo kala farqin. Kitaabu ku ridiyey marka qolada ee yidhi wuquufkanu sax maa, cumuumkana waa la kala farqin. Kitaab oo fii mutashaabih alqur'aan, kitaab Qur-aanka mutashaabihiisa ah, mutashaabiha Qur-aanku marka aayadahan hadda dhibku ka taagan yahay sifaadka iyo xuruufta ay ku bilaabato, suuraduhu ku bilowdo firqadiina ku fiiqaan. Jamaca fiihi wuxuu ku kulmiyey kitaabka bayna almuctazila iyo mulxidiin fiimaa maladii kii yadcanuun ay ku duraan fiihi isaga ay dursan yihiin, fiihi asaga ay dursan yihiin oo labaduba oo fii mutashaabih alxadiid, xadiidka mutashaabihiisa ay dursan yihiin. Ila Qur-aanka isaga in la awilo mooye lama duri karo. Qur-aanka isaga si cad kuma duri karaan oo ma jiro Qur-aan maaha ma dhihi karaan inay awiilka, laakiin ta'wiil qabta jabin ay ku sameynayaan, laakiin xadiidka isaga way wejiga ku dhufanayaan. Iyo naqd kitaabka taagla burintiisa oo cala Ibni Daawud kani waa kalsoon zandiiq waa kan. Iyo wa kitaab oo fiihi ku sugan yahay bayaanu madhabi nasaara, nasaara madhabkeeda. Nimankanu sheekhu wuxuu inoo qabtay, Allaha ka abaalmariyo inaga cilmigiisa Allah inoogu anfaco, muuna muslimiin keliyeeta ee tawxiidka gaalada ugu daray. Waxay dhaheen imaamu Ciise kelimatullaahi ma aha, Ciise kelimatullaahi ma aha, oo Ilaahay ma yiri kelimatuhu alqaha ma haa, soo kelimatullaahi Ciise ma aho? Haa, ma makhluuq buu mise ma ahayn? Makhluuq buu ahaa. Qur-aankuna soo kelimatullaahi ma waa kalaamullaahi ma haa, haddii makhluuq maaha maxaad u leeyihi? Bal halka tuuraan fiiri halkii istaageen. Ciise mar hadduu kelimatuhu alqaha Ilaahay, wamaca daalika waa makhluuq aad tidhaheen, Qur'aankuna kalaamuhu uu yahay, makhluuq maaha maxaad u leeyihi? Maxaad makhluuq maaha u leeyihi? Bal xujad aday gadcee. Iyo wa kitaabun fi limaam, kitaab imaamnimada Sayid Abibakr waa miin jiray sax ahayd, Sayid Cumar ay sax ahayd, Cuthmaan ay sax ahayd, Sayid Cali sax ahayd. Wa kitaabun fiihi, kitaab oo ku sugan alkalaamu calaa nasaara, nasaara laga hadlo, wa mima kan yuxtaju bihi loo lisba calayhim korkooda oo min saa'ir kutub inta kale alatii fiiha yactarifuuna biha ay kutubta kale ay qirsan yihiin kolkay soo deliishadaan laga hujjabiyo. Iyo wa kitaabun oo fi naqli burin cala Ibn Daawud lagu buriyo fi qaalin tawaatur kutubtii xadiiska tawaaturka, iyo fimaa yatacallaqu bihi daacinu, kuwa dursan xadiiska mutawaatirka a dursan waxay ku dhegeen uu ku buriyeen. Iyo masaa'il oo fi isbaat ijmac, ijmaaca sugideeda ah, masaa'il ijmaacu inuu sugay ummaddu waxay ku ijmaacdo inuu waajib yaho loo hoggaansan yaho laga leexan karin. Wa kitaab oo fi xikaayaati madaahib mujasima, mujasimada madaahibtooda ka sheekayntooda iyo ma yaxtajuuna bihi waxay xujaystaan, aayadaha ay xujaystaan iyo xaddi xujaystaan uu ka hadla. Wa kitaabu naqdi sharxi kibaar, kitaabka oo sharxi kibaar burintiisa. Iyo kitaabun fi masaa'il jarad baynahum, kitaabkaasoo socotay sheekha iyo bayna Abilfaraj almaalikiy oo fi cilati alkhamr, khamradu maxay ku xalaalowday, ma iskaarka ku xalaalowday, iskaar ma waalida oo ma magacan maskaxda ay bedelayso iyo caqliga iyo dareenka ay bedelayso, ciladu maqaasa mise taa ma ahe waa macno kale oo markaasi samaynteedii hore iyo talagalkii hore cilada khamrada lagu xalaameeyey. Naqdu kitaab aathaari culuwiya, aathaarta culuwiga ah ee sare kitaab lagu buriyey oo calaa car baaliis baa laho Waa ku doofaar ah oo mufakir ah oo balaayo qaba ah oo haddaad fikirkiisa eegto waad la wareeri. Waa oo marka caalamku waxaa hogaaminaya toddobada xidig, qoraxda weyntay, xidig dayaxa iyo mushtari xirjeedka iyo zahra tan sukayna waa dhacnayo, mariikh iyo Cudaarid iyo Zuxal, todoba xidig baa caalamka hogaamisa, maataa aathaar caalamka hogaamisa. Waa kitaab uu yiri waa lagu buriyey, kitaab oo fi jawaabaati masaa'ila, masaa'il uu kaga jawaabay liabi Haashim, taasoo istimlaaxa uu ka yeelin dambe sheekha Ibnu Abi Salaax Tabari baa ka yeelin dambe, iyo kitaabku alladii samahu ku magacaabay Alistijaa, iyo wa kitaab alakhbaar alladii kaas amla uu ku yiri cala alburhaan ku yeeliyey oo ka qoray. Wadalikaasina aakhiru maakii ugu dambeeyey balaqna soo gaaray buu sheekhu min asaami tasaaniif magacyadooda intii soo gaaray waa inta. Walow waxaa u sugnaaday kitaabu fi dalaa'il nubuwa, kitaab la dalaa'il nubuwa mufrad keliya, kitaab aan xaro fi imaam, imaamnimada oo macnaha muctasiladu waa iyaga leh imaamku waa inuu macsuum yahay, macsuum ayuu yahay, meelaan macsuum ahayn imaam noqon. War ma aha imaamku ummadoo kale uuna dembi ka dhici karayo, kaasuu mufradu la keliya. Sheekh wuxuu raximah llahu tacaala: haadaa kani aakhiru maakii ugu dambeeyey dakar uu sheegay Abubakar bin Fawda oo masaaniid kamid. Waqad waqaca waxaa dhacay buri sheekhu ilaya aniga ashyaau shay oo lam yadkurha usan sheegin. Waxaan anagu aan helay buri kitaab uu sheegay oo fi tasniif waalifi laalifayaasha magacyadoodii ah. Wa minha waxaa kamid ah risaalo oo fi lxadi, risaalo la yidhahdo guwaabin la isku gudbooyo cala albaxth, in wax la baaro waa muhiim arrintan, in wax la baaro gubaabin ah, iyo risaalo oo fi liimaan ah, iyo wahal yutlaqu, ma lagu idlaaqi karaa calayhi korkiisa ismu khalqi, iimaanka ma lagu idlaaqi karaa abuur magacii oo iimaanku waa makhluuq? Waa masaa-isha waxay ka mid tahay masalada masale isku garmasan yihiin muctasilada, ashaacirada iyo maturidiyada isku garmasan yihiin. Awooddana waxaa wata ashaacirada wata. Intaan fiirinaya dhowr iyo afartan mas'alo, dhowr iyo aduu ka dhigmo fadhiga isu imanayaan, hal mas'alo mooyaane on gaari doono insha Allah, oo ahaa ambiyada banu aadamka iyo malaa'igta fadilan iyo ambiyadii arrimaha ah. Inta kale tarjiix ashaaciro ma qaat, dhammaanba tarjiix ashaacira. Marka tan waxaa weeye iimaanku, waxay leeyihiin maaturidiyadu iimaanku waa qadiim oo makhluuq lama dhihi karo. Ashaaciradu saa maaha. Rabbi subxaana watacaala asagaa yidhi mu'minun muhaymin kiisaas oo iimaanka rabbi ah isagu waa qadiim, oo mu'min muhayminnimadiisu waa qadiim, laakiin innaga keena inagu jira, keena inaga inagu jira waa makhluuq, keena inaga inagu jira waa makhluuq. De markaan wax garanay ee ilaah baa jira la ina yidhi inaga dhaadhiciyey unbuu rabbi nagu dhex abuuray na geliyey, soo ma xagee kolka hore ku noolaa joogay? Marka saasuu yidhi ashaaru, keena waa makhluuq isagu, laakiin wuxa makhluuqnimadiisa qadaridu rabbi inoo qadaray biidnillahi kariim ee in ay macnaha ayaa horreysay, qadariddu waa horreysay oo nebi aadamna abuurid buu qadarayba inta iimaanka yeelay inta yeelay. Ama ruuxa ku dhex abuurayo iimaanka waa xaadis. Marka ma lagu idlaaqi karaa caleyhi korkiisa ismu khalq, abuur magicii? Iyo wa jawaab masaa'ila, masaa'il jawaabtii kataba uu qoray biha iyada ilaa ahli baxr uu qoray oo fii kitaabkana ugu dambeeya kitaabka qoray oo في تبيين ما كعاديس أو عن حديث من مذهب الحق المذهب. قال المصنف رحمه الله تعالى: وقلنا وحنور الشيخ أبو القاسم بن نصر الروائي في كتابه النور، كتاب يوسف معناه نوغي. عن أبي بن عالي الكوري بن عبد الملك القاضي قال: كل سمعت وحنا مقلي من أخوه وأن قلت نبي قال سوري: رأيت وحنا في تراجمة كتب الإمام أبي الحسن، أبي الحسن كتاب تسعة مقعيض وضع أركي، فعددتها وانتي أكثر وحكبر من 200 200 كبر كبدل و300 300 كبر 200 كبر 300 كبر مصنف و300 مصنف 300 oo kitaab. وفي ذلك waxa ku dhaxsan ما كي يدل tusinaya wuxuu ahaa wixii dambe Ilaahi subxaanahu wa tacaala siduu nabiga riyadii uu ku yiri oo kaleeto baa dhaweyado waxba aad fikir baan u baahnayn, fikir baan u baahnayn oon fiirsi u baahnayn oo wiida rabi ah unbaa lagu shubay qalin uu socon marka uu socon buu qoray u daadinaya wax. وفي ذلك waxaa ku sugan maa يدل tusinaya على صحة علم cilmigiisa waa tacdiis وينبئ uga warrami Aljaahila, ninka ka jaahilka bihi, sheekha ka jaahilka uga warrami, can ghazaarati fahmi, fahamkiisa farabadnidiisa ninka jaahilka uga warrami. Wa khudbatu, khudbadiisa oo fii awali kitaabihi, kitaabkiisa awalkiisa, alladii oo sanafahu sanifay fi tafsiir qur'aanka, sanifay kitaabkiisa khudbadiisa oo tafsiirka awalkiisa, adallu daliil, daliilka ugu tusin badan wey calaa tabriizihi, caanbixidiisa, fi lcilmi, cilmigu ku caanbaxsanaa, bihi fi lcilmi, cilmigo bihi caanbixidiisa oo fi lcilmi ogaal buu ku caanbaxsanaa, bihi tafsiirka uu ogaa, cala alaqraani, da'diisa oo dhan, da'diisa oo dhan kaga caanbaxsanaa. Wahuwa isaguna alladii kiwa samahu ku magacaabay tafsiiran qur-aanka ku magacaabay iyo radiduu ku radinayo calaa man kuwo khaalafa khilaafa albayaan, khilaaf sida cad, oo min ehli afki been abuurati walbuhtaani hisaabka efkiisa. Wanaqadahu wuxuu ku buriyey kitaabka dhexdiisa maa xarafahu wuxuu leexiyey aljubaayi iyo albalkiyu fii taariifin ku leexiyey. Qaala wuxuu kuri fii awali hoosta haddaad ila yar fiiriso, bal fiiri hadalka Kowtay raximahullah. Wuxuu yiri kitaabka waxaa lagu yaqaanaa mukhtasar, kitaabka culum lagu keydiya. Haddaan kaa keliya caalamka islaamka heli lahaa waa la liibaani lahaa. Waxaa lagu keydiyey kitaabka culuum oo dhan baa lagu keydiyey mawduucaad u baahnaa. Maqriisi wuxuu sheegay annahu fii 70 mujalad, 70 mujalad inuu ahaa. Caqaada Abubakar bin Cali wuxuu 500 oo mujalad u ahaa. Mujaladaadku mima yakhtalifu fi ikhtilaafi khad, laakiin mujaladaad waxay dhib ahayn khadka iyo qoraalka oo inagu waan aragnaayo. Fatxulbaariga oo kale ku waxay 12, kuwa 20 oo shan iyo waa ka waa Ibnu Fawrak. Ibnu Fawrak kathiiru naql, soo guuridiisu way badan tahay, can hada tafsiir in badan soo guuriyo. Wayaquulu wuxuu leeyahay Attaaj ibnu Subki, wuxuu leeyahay tacaala innahu iطلع inuu daalacday calaa mujalladin minha, mujalad baan u helay, mujalladkaa bisa ma daalacday, wanaxwu calaa shay minhu. Wuxuu yiri sheekhu Ibnu Kawthar annagu hal laba kamaana arag fii khasaa'in kutub, kutubta khasaa'inta hal kamaana arag. Fahaarisu waa min tuuli baxthina iyo fahaaristeeda annagu min tuuli baxthina caalamka islaamka o dhan baa laga baaray, caalam islaami oo dhan baa kitaabkii ka baaray, hal mujalladna lasoo waayo u ah. Falacalahu laga yaabo wuxuu yiri mima khasarahu alcaalam alislaami, waxay khasaariyey caalam islaami, wuxuu khasaariyey yuu kamid yahay oo min kutubi salaf, salaf kutubtiisa ah. Wayurwa waxaa la weriyaa ana saaxib bin Cabaad almuctasili, ninkan wuxuu ah wasiirku ah dowlad Buweyhi la oran jiray, wasiirkooda ay awood badan markaa, muctasilina wuu ahaa, shiicina wuu ahaa. Hadda muctasil baa kuu qoran, shiicinina wuu ahaa. Sacaa wuxuu ka shaqeeyey fii ixraaqi nuskhati waaxida minhu, hal nusqoo laga inuu gubo laga hayo, hal nusqo keliya laga hayo inuu gubo, fii khasaanati daar khilaafati bian dafaca waa inuu dhiibay baa khaasinka ninka daarul khilaafa khasnada lagu kaydiya kutubta farax aad awoodda matxafka 10,000 diinaar, 10,000 oo diinaar buu dhiibaa si uu gubo kitaabka. Sheekhu wuxuu yidhi waan fogeysanayaa min mithli saaxib inay saaxib oo kale xaaladda ka ahaatay, laakiin wa in cawal caleyhi fi lxawaasim wax kanan sii fiirnay haddana ku qoran hadda meeshana waa ibn Cali wuu gubay. Waa suurtagal buu saali lagu dul abuurtay aan ka socono abaadii lama hayo. Intaasoo kitaab, hal kitaab oo sheekhu inuu leeyahay la hubo lama hayo, caalamku lama hayo. Waa kan lahaa mid yaroo la yidhaahdo lumaca oo yar oo kan xagga isku marayay yaan aragnay waa dhaweydo, isaga laftiisa la iskuma hubaa. Hal kitaab oo sheekhu inuu leeyahay xaqiiqatan caalamku lama hayo. Alxamdu lilaahi kitaabkii mahad allay u sugnaatay, alxamiid almajiid, allihii mahadsanaa sharafanaa, almubdii bilaabay abuur oo dhan, muciid soo dhicin doona, alfacaal samaynta oo laba yimid wuxuu doonayay, alladii kii oo iftataxa ku furfuray bilxamdi, ku furfuray kitaaba kitaabkiisa furay bilxamdi ku furfuray, wawadaxa ku cadeey fiihi kitaabka burhaana xujadiisa, wabayana cadeey fiihi xaalahu xalaalahu ku cadeeyey wuli Allah subxaanahu kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu xalaaleeyey waxaram wuxuu xaraameeyey, wafaraqa ku kala saaray bayna alxaq walbaatil, kitaabka dhexdiisa ku kala saaray xaqa iyo baatilka, wal caalim waljaahil, caalim iyo jaahil ku kala saaray. Waanzalahu soo dejiyey muxkaman xaaliya qayb muxkam iyo mutashaabih wuu soo dejiso, qaybna muxkam tahay isagoo la cadeeyey muraadka laga leeyahay, qaybina ay magoogan tahay, wa naasikhan wa mansuukhan, qaybina ay tahay tu wax nasakhay tu la nasakhay, wa makiya wa madaniya, qayb makiya qayb madaniya, wa khaasan wa caama, qayb khaas ah oo qolo gaar khaas u ah iyo qayb caam ah. Wa mathalan madruuban tusaalayaal oo intaa qur-aankeena intaasoo badan tusaale noo soo qaadan, tusaalayaal la sameeyey. Khabara fiihi uu kaga warramo can akhbaari awalin, ummadihii hore wararkooda kaga warramo, Wa qaasiisi almutaqadimiin, ummadii hore qisooyinkooda kaga warramay. Waraqaba fiihi, wuu guubaabiyey, fi daacad, daacada lagu dhex guubaabiyey. Warahaba, wuu nagu cabsiiyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa ciqaabtiisa wuu nagu cabsiiyey. Wazajara, wuu inaga manciyey, can zalaati, simbirooxooyin, iyo watabicaati, wax qiyaamaha lainoo qabsan ayuu inaga manciyey, iyo wakhadawaati shaytaani, shaydaanka wado tallaabooyinkiisa ama dariiqadiisa inaan raacno, iyo wadalaalaat, hawowiyada. Wacaata rabbi subxaana watacaala wuxuu inoogu ballan qaaday fiihi, kitaabka dhexdiisa wuxuu ugu ballan qaaday, bithawaabi, abaal celin, liman mid uu abaal celiyo, camila ku camal falay, bidaacati, daacadiisa, liyowmi almacaadi, uu abaal celiyo markaa noqoshada maalinteeda. Watawacada, ugu hanjabay, fiihi, kitaabka dhexdiisa, man kafara, kii ku gaaloobay biha oo wajaanaba, ka fogaaday, asawaaba, xaqa ka fogaaday, oo walam yacmal, aan camal falin, bidaaca, adeecid aan ku camal falin, liyowmi alxashri, wuu ugu hanjabay inuu ciqaabayo isukeenka maalintiisa iyo xisaabta maalinteeda. Jacalahu rabbi kitaabka wuxuu ka dhigay mawcidatan, waano yoo lilmu'miniina, mu'miniinta uga dhigay, wa cibratan wuxuu uga dhigay cibro qaadasho uga dhigay, lilqaabiriina, kuwa dambana wuxuu uga dhigay waana qaadasho uga dhigay. Alqaabir waxaa weeye kuwa baaqiga oo ilmaha xaqiiqan. Waxuja kitaabka xuju ka dhigay cala caalam makhluuq oo dhan wuu lagu xujaysan doona qiyaamaha. Lianlaa yaquulu, saysan u odhanin, rabbanaa, rabbiganu, lowlaa arsalta, maxaa noogu soo diri weyday, ilaynaa, annaga, rasuulan, rasuul maxaa noogu soo diri weyday, oo fanatabica, aan raacna, aayaatika, aayadaha, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniina, kuwa rumaysan ka mid ahaa. Jamaca fiihi, wuxuu ku kulmiyey kitaabka, cilma alawaliina, kuwa hore cilmigooda, waalaakhira, kuwa dambe cilmigooda. Wa akmala fiihi, wuxuu ku kamilay, alfaraa'ida, wuxuu inagu faral yeelay, iyo wadiina, diinkaba. Oo fahuwa kitaabku waa siraatullaahi, waa la wadadiisa, almustaqiim ee cad, waxabluhu, waa xadhigiisa, almatiin ee adag. Man tamasaka, ninkii qabsada, bihi, kitaabka, najaa, wuu bambaansaday. Waman jaanabahu, kii ka durka ama ka dheeraada, dalla, waa habaabay, waqawa, wuu dhumay. Wa fi ljahli, jahli buu taradaca, ku antawarsaday amase uu ku ka haaday oo ka dhacay, macnaa ka haaday. Wajacalahu, wuxuu ka dhigay, qur'aan, qur'aan buu ka dhigay, carabiya, luqadda carabiga ku baxa, gayri dii ciwajin, qalqalloocna aan lahayn, kaasoo bilisaani carabi, carab luqadeeda ah, alummiyiina, een kolkaa ka hor waxba aan qori aqoonin, alladina kuyo lam ya'tihim, isaga hadda adiga ka dhex muuqin, uusan u imanin, rasuul, rasuul uma imanin, qabla kitaabka hortii uusan u imanin, min cindi rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa agtooda rasuul uga imanin, bikitaabin, kitaab una ula imanin, kitaabku yatluuhu uu aqriyayo, bilisaani, luqada ku aqrinhayo, min cindi faatiri samaawaati, samooyinka kii abuuray abuurkooda bilaabay agta una ula imanin, wal ardina, saas baa ugu sahlan, iyo una ugala iman arlooyinka kii abuuray. Waqadaca kitaabku qadaca uu ku gooyey bihaas cudra almukhaalifiina ka jarna hadda cibaaro kala gadh. Kitaabku ku gooyey kuwa khilaafsan cudurdaalkooda marmarsiyahooda, linubuwati sayidi almursaliina, mursaliinta sayidkooda nabinimadiisa kuwa khilaafsan marmarsiyahooda ku jaray. In waqti jacala uu ka dhigay uu kitaabka mucjiza, mucjizo uu ka dhigay cajisgeliye, yacjizuuna, ay ka cajisayaan, can ityaani, la imaansho, bimithlihi, isagoo kale la yimaadaan. Walhal hum ayaguna arbaabu lisaan ay yihiin asxaabu luqa, luqat alcarab raggii iyo arbaabu lisaan, arbaabu fasax, dadkii fasaxada u saaxiibka ah, iyo wanihaayati, yoolka ugu dambeeya, filbayaani, balaaqada xaggeeda ama cadaynta. Bayana, wuu cadeeyey, lahum, ayaga, fiihi, kitaabka dhexdiisa, maa ya'tuuna, waxay la imanayaan ee waajib laga rabo diiniya, yoma yattaquuna, waxay iska dhowrayaan ee laga manciyey diiniya, yoma yuxiluuna, waxay xalaal u isticmaalayaan, wamaa yuxarimuuna, waxay xarimayaan, macnaa xaraam oo arkayaan. Wa awdaxa, wuu cadeeyey, lahum, ayaga, fiihi, kitaabka dhexdiisa, sabiila rashaad, hanuunka wadadiisa ugu cadeeyey, walhuda, hanuunka wadadiisa, iyo wasalaam, toosnida. Iyo maakii sanacahu ku sameeyey bilawali, wuxuu kitaabka ku dhex cadeeyey wuxuu ku sameeyey rabbi bilawali, ummadii hore, aladiina kuwiyo kaanuu ahaa lidiinihi, diinkiisa, mukhaalifiina, kuwa garamarsan, wa canhu, diinka, munxarifiina, kuwa ka munxarifiina, kuwa ka leexsan, munxarifiina, kuwa ka leexsan, munxarifiina, kuwa bedelay oo leexiyey wadadiisa garab mariyey, mukhaalifiina, khilaafsan, wa canhu, xaggiisa, canhudaasa waxay keenaysaa munxarifiina, ka guday oo garab maray. Haddii canhuda aynu lahayn waxay noqon lahayd munxarifiina, bedelay, macnihiisa bedelay, laakiin canhuda yaa inay garab mareen aan ku raacinaynaa. Wamaa kii buu ku caddeeyey yunazilu, uu ku dejin doono, uu ku dejinayo minan oo minan yunazilu, uu soo dejin doono, uu soo dejin doono oo minan niqmaati, ciqaabyo ah, bilkaafiriina, gaalada kusoo dejin doono, in aqaamu, hadday kusii nagaadaan, cala kufri, gaalnimada, hadday gaalnimada kusii nagaadaan Wuxuu ku samayn doono yuu sheegay oo wakaanuu ay ahaadaan bihi gaalnimada mutamasikiin kuwa ku dhegan liyahlik si u halaagsamo man halaka kii halaagsamay can bayina can bacdi bayina markhaati cad kadib wayaxya uu u noolaado oo iimaan u yeesho man xaya kii noolaado oo iimaan yeesha can bayina bacdi bayina markhaati cad kadib uu iimaan lahaado. Wa ina Allaha alla la samiicu waa ka wax walba maqlo caliimun wax walba ogyahay. Ama bacdu fa ina ahla weli iftitaaxi kitaabka yaa nagu socday. In ahla zayq leexashada ehelkeeda wa tadliil wax dhuminta ehelkeeda, wax dhuminta ehelkeeda iyaga horta zayq ku dhacay. Kolkuu zayq ku dhacay maxay sameeyeen haddana? Tadliil oo ummadda ay dhumiyaan. Ta'awalu way la awileen alqur'aan qur'aankii awileen leexiyeen way haddana way fasireen. Ta'awalu way fasireen qur'aankay fasireen tafsiir calaa aaraa'i aaraadooda ku fasireen se iyagu caqligooda iyo doonidooda ku fasireen. Wafasaruuhu way ku fasireen calaa ahwaahim doonidahooda ama jecel iyagu jecel yihiin doonidahooda ku fasireen. Tafsiira tafsiir oo lam yunzil lahu alla una soo dejinin bihi tafsiirka sultaana wa xuja tafsiir wax xuja ah una u soo dejinin iyo iyagu jeebkooda kala soo baxeen. Wala awdaxa uusan cadayn bihi tafsiirka burhaan wax xuja aan ugu cadayn. Walaa rawaahu ayna kana warinin say waxay ku fasireen can rasuuli rabbi alcaalamiin makhluuqa rabbigiisa rasuulkiisii aynan ka warinin. Walaa can ahli beyti tayibiin ahlu beytkiisii u xigayna aynan ka warinin. Walaa can salafi mutaqadimiina salaf culimadii salafki wanaagsanaay horreeyna aynan ka warinin oo min asalafka lagu sheegiyo saxaabadii iyo taabiciintii ah. Iftiraa'an waxay ku fasireen oy u awileen been abuura calalaahi alla ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu way habaabeen kolka way habaabeen. Wamaa kaanuu manayna ahaanin sabiila kuwa toosan kuwa toosanna maysan ahaanin. Wainama akhaduu way ka qaateen tafsiirahum tafsiirkooda waxay ka qaateen yani waa kii goorta wey burcadka ahaayeen aynu lahayn Ilaahay awoodis way dhammaan doontaa buur aynu lahayn kan tafsiirkooda waxay ka qaateen can Abi Hudayl bayaaci calaf cawska xoolaha geli jiray cawska iyo buunshaha xoolaha suuqa uga geli jiray. Macnaha nin waxa uu ku ceebaynaya bayaaci calafo suuquu ka iibin jiray ku iibin jiray buunshaha iyo waagada iyo cawska iyo xoolaha uu geli jiray laga gadan jiray bayaaci calafka ahaa iyo mutabi. Laakiin wuxuu ahaaday wax kadee oo codkar ah oo codkar ah oo balaaqo badan oo cid kasta oo waxaa yidhi la dooda ahlu sunnaha mooye cid kastoo la dooda wuu muquunin jiray codkarnimadiisa. Kuwaasay ka qaateen tafsiirkaas ka qaateen iyo mutabiciin. Kan wuxuu ahaa awowgu ahaayo waa kii goorta dhan sheegayniyo waa Ibraahim Nadaam Alkharsi uu sheekhu kasb ugu sicaabeynaya. Ibraahim Nadaam Alkharsi quutaxaha ahaa uushu tixi jiray oo laga gadan jiray uusha intuu taxo yaa laga iibsan jiray oo ka ganacsan jiray. Macnaha iyagoo oo xirfadooduba noocan kale ay tahay xataa xirfo fiican maaha, xirfo fiican maaha. Sheekh halkaa fadhiyo quul tahay yar waxoogaa hadee ay tahay tahay, laakiin xilligaas culimo waaweyn oo kitaab aliif haddana waa socotay ka uu kasbu wa muqallidihi kuwa isaga taqliidsaday. Marka kana wuxuu ahaa nidaamkan mid wuxuu ku hadlaya markii aad dhegaysato wuxuu hadda waa xaafida quraan nimanka waa xaafida quraan axaadiis kumaan kumana way ku fayaan haddana. Wamaca daalika Ilaahay wadadii buu garan mariyey oo waxay sheegayaan caadi maaha. Waxaa ninku waday kani waa kaynu lahay waa kii diiday kow waxaa abto ah way walaashay dhashay Abi Hudaylka waa kii qiyaaska diiday shay wax qiyaas leh ninkii u horreeyay iyo wanaasirihi uu gargaarayaalkiisa iyo wa cani mansuubi kii loo nisbay ilaa qaryati Jubba. Jubba waxaa weeye Jubba waa kii hooyadii guursaday baa la hooyadii xil jiray soo Jubba weeyaan iyo muntaxilihi kuwa ka diyeesaysa. Marka waxaa weeyaan halka maxaynu ka qaadanaynaa may kan waxa weeye Abaa Cali Maxamed bin Cabdillahi Jubba'i baa la yidhahdaa. Waa kii marka Jubbana waa beledun mawquuratu min amar Furistan. Marka iyo kuwa muntaxiliin kuwa fikirkiisa ka diyeeshay iyo wacan Ashaji dakharami dowla jiray waa Jacfar bin Xabi waa mujib waa mustabihi kuwa isaga doortay ee shaqmo doortay iyo Jacfar bin Mubashir Alqasiyi iyo mutacasibihi kuwa u qabyaaleeyeen fikirkiisa iskaafiyi waa kaan soo martay jaahilka ahaa wa mucazibihi kuwa weyneeya jaahil iskaafigi jaahilka ahaa iyo weyneeyihiisa. Macnaha xan ma aha erayadu innagaa loogu digayaa inay niman liita ahaayeen wax kanoo kale xan mahe waa difaac guud. Waa Cali Barwi almaqsuud loo nisbeeyey Ilaa madiinati Balkha waa Khuraasaan iyo wadawiyi lamidkiisa oo fa inahum iyagu raggan aan taxay waa qaadatu dalaal, waa habowga hogaamiyaal hogaamintiisa, habowga ummadda habaabinteeda hogaamintoodii wey. Oo min almuctasilati aljuhaal, muctasilada jaahiliinta, alladina kuwiyo qalladuuhu iska hadda xogaa inaadigan soo socdo, qalladuuhu taqliidsaday, garabka gashaday fikirkooda u taqliidsaday iyaga, diinahum diinkooda u taqliidsaday, oo wajacaluhum ka dhigay mucaawalan cuskadkooda ka dhigay la cuskadkooda. La cuskad waa muna jamcino mucawilihii muna odhanine mucaawala cuskadkooda alladii la cuskadkooda caleyhi korkiisa yucaawil ay cuskadaan, wa ruknahum ruknigooda alladii ruknigooda ilayhi asagu yastanidu ay ku tiirsadaan. Wa ra'aytu waan arkay aljubaiya, Jubaa'i waan arkay allafa isagoo alifay fi tafsiir qur'aani, qur'aanka tafsiirkiisa, kitaaban kitaab kaasu awalahu uu ku awilay calaa khilaafi ma sidii si garab marsan anzalahu allahu alla ku soo dejiyay caza wajal garab marsan ku awilay. Wa calaa wuxuu ku alifay calaa luqati ahli qaryatihi, qaryadiisa magaaladiisa ehelkooda luqaduu ku alifay almacruufati lagu yaqiinay bijuba lagu yaqiinay. Walaysa muna ahaynba isagu min ahli lisaan, ahli lisaan ahli luqa, min ahli luqati alcarabi munasbatin alladii kiyo nazala bihi qur'aan, luqadii luqatul carabku qur'aan ku soo tegay magaaladiisuna ahaynba, magaaladiisu iyo isaguba luqatul carabku uu ku soo degay qur'aanku ma ahaynba, utaqajac wax ka siiyey. Walaysa muusan ahaynba min ahli lisaan luqadii ehelkeeda alladii kiyo nazala ku soo degay biha alqur'aan qur'aan. Wamaa rawa mana una warin fi kitaabi kitaabkiisa dhexdiisa xarfan xaraf waaxidan oo keliya can axadin muna ka warin mufasiriinta. Kitaabkiisa markaad eegto hal xaraf oo uu leeyahay mufasiriinta islaamka ka soo wariy uma jiro. Wainama actamada wuxuu un cuskaday calaa maa kii u cuskaday waswasa uu ku waswaasiyey bihi asaga sadruhu laabtiisu iyo wa shaydaan shaydaankiisu ku waswaasiyey. Ilaa nimankan waxa wadada garab marinhaya badankeed waa kadiidnaha shaydaankeed. Walowlaa annahu asagu ninkan uu yiri istaqwa hadduusan rumaynin bikitaabihi kitaabkiisa kasiiran in fara badan hadduuna ku rumaynin oo min alcawaami caamada, hadduusan kitaabka in fara badan oo caamada ku rumaynin oo wastazalla uusan wadada ku garamarin ku sibiraxaynin wadada ku garamarin. Istazalla waxa weeye sibirax ama turunturo uuna ku garamarin bihi asaga cala alxaqi uusan ku garamarin kasiiran in fara badan oo min adaqaam, daqaamku iyo rucaa iyo ricaa iyo raca saddex waa tahay rucaa iyo ricaa iyo hoos wada mid baa garashaya dadka. Waxaa weeye hayoolayaasha un iska ahee macnaha waxay lagu dhahaba iska raaca un oo min adaqaam garashay. Araadilu naas waxaa ku fasira araadilu naasi dadka liitayaashiisa wa awlaadihim garasho yartooda liitayaasha garasho yartooda. Lam yakun muusa ahaadeen litashaaquyi isku mashquulintayda bihi aan isku mashquulin weji wax wada inaan isku mashquuliyo haddaanan dadka suu ugu galay aan arag. Oo waxaa la yidhahdaa mahmaah carabeed oo waa jirtay oo hadda anba markaad sheegaysaa soo waxaa la yidhahdaa caarib tajid cawna wax mucaarad caarib tajid waxaad heli cawna kaalme. Haddaad wax mucaarad hadda haddii hadda nin uu qur-aanka mucaarado qur-aanka oo dhan wax kolka dambe maalmo markuu doodaa wado wax kaalmo baa la heli oo kaalmeeya. Waxay dhaheen caarib wax mucaarad tajid cawna kaalmaad heli kaalmo wax kasta oo xaq oo iska xad haddii la mucaarado in garab istaagtin baa la helaya oo min cawaami ka mid ah. Marka uma dakara wuxuu sheegay bacd almawaadiici meelihii barkood alatii tiyo akhdaa ku gafay fiihaa dhexdeeda aljubaayi jubaayi ku gafay fii tafsiirihi tafsiirkiisa dhexdiisa wa bayana wuu caddeeyey maa akhdaa wuxuu ku gafay fiihi dhexdiisa oo min ta'wiili qur'aani qur'aanka ta'wiilkiisa bicawnillaahi buu ku caddeeyey oo lahu isagoo kaalmo alle sheekh ku caddeeyey oo lahu isagoo u kaalmeeyey alle iyo wa taysiir diintiisa. Wa kullu daalika kaasoo dhan mimaa kii uu kamid yahay yadullu tusinaya calaa nublihi sheekha sharaftiisa horeynteeda qadarkiisa weyniisa ku fasirna calaa nubli calaa idami qadri baan ku fasirna calaa alfaada qaarkeed meel fog baa ka keenay oo anu raadiyey haddaydaan qorin inay ka fakataa laga yaaba sida hadda daqaamtii oo kaleeto iyo tan oo kaleeto iyo calaa nublihi calaa cidami qadrihi qadarkiisa iyo sharafta weynideeda iyo wa kasrati cilmihi cilmigiisa farabadidiisa iyo wa duhuuri fadlihi fadligiisa caamsanaantiisa. Wajazaahu allahu allah abaalmariyo calaa jihaadihi jihaadkiisa oo fii diinihi diinkiisa ku jihaaday bilisaanihi carabkiisa uu ku jihaaday. Jihaadku hal waran iyo seef hal laqdamo qori xabad hal gamo. Aljihaad macnaha waxa weeye addifaac can iddiin, Addifaacu can iddiini, diinta la difaaco, qoraalka iyo aqrinta iyo akhrisashada iyo faafinta. Maxaa ka muhiimsan? Bilisaani ku difaacay. Alxusnaa, janna Allah ku abaalmariyo. Marka xagga xag mafcuul ka dhigta, alxusnaa, janna Allah ku abaalmariyo. Waxallahu, allaha dejiyo, biixsaani, rabbi samafalkiisa, fii mustaqari jinaani, jinooyinkiisa bartamahooda mid ku fasirna ku sugnaanshahooda allaha bartamahooda. Waxallahu, allaha dejiyo, biixsaani, xaala ay yihiin samafalkiisa uu yahay dejintaas samafalka alle uu yahay, fii mustaqari jinaani, jannooyinkiisa bartamahooda, almaxalla ka dejiye, calaa sare, maxalka sare ka dejiye. Wadakara, wuxuu sheegay Abu Cabaas Axmed bin Maxamed, wuxuu sheegay annahu asagu almacruuf lagu yaqiinay biqaadi casri baa lagu yaqiinay, wa kaana wuxuu ahaa min kubaraai asxaabi Abi Xaniifa, kubarada, raximahullah, annahu nadara, wuu fiiriyey, fii kutubin, kutub, sanafaha ay sanifeen almutaqadimuuna, dadkii hore oo mubtadicada u badnaa, kutub ay sanifeen oo fii cilmi tawxiid, tawxiidka cilmigiisa iyo kuwan ehlu sunnaha sanifeenba. Qaala, wuxuu yidhi: fawajadtu, waxaan helay, bacdahaa, bar, lilfalaasifa, kutubtan cilmu tawxiidka qaarkeed inay falsafo falaasifa ay leeyihiin, mithla Isxaaq Alkindiy oo kale, Ghazaali oo kale, iyo amthaalihima, lamidkooda, kuwa lamidkooda. Wadaalikaasoo kulluhu dhammaantii khaariji wuu ka baxsan yahay can tariiq mustaqiim, waddada toos wuu ka baxsan yahay, zaayiqu wuu ka leexday can diini, diinkii alqawmi toosnaa. Laa yajuusu, ma banaana, annadaru, in la fiiriyo, fii tilka alkutub, kutubta in la fiiriyo ma banaana, liannahu asagu yajuhu, wuxuu u jiidi, ila almahaalik, halagu u jiidi, liannaha iyada mamlu'atu, waxaa laga buuxiyey, min ashirki, shirki iyo wanifaaq, munaafiqiin baa laga buuxiyey, musamaad, taasoo lagu magacaabay shirki iyo nifaaq. Waxaa lagu magacaabay ism tawxiid, ism magac tawxiid baa lagu magacaabaa, waana shirki iyo nifaaq. Walihaada, san dartiis bay ma amsaka aysan ka haysanin almutaqadimu, culimadii horreysay oo min ahli sunna waljamaca kamid ah, shay-an kama haystaan min kutubi kamid kuwa kutubtooda. Culimadii hore ee ahlu sunna waljamaca shay kutubtooda kamid kama haystaan, waa la soo. Wajadtu, waxaan helay, tasaaniifa, tasaniifayaal, katiira oo fara badan, oo fi hada alfan, fanka dhexdiisa, oo min alcilm, cilmi ah, oo yuxsal u sugnaaday, misla Cabdijabbaar oo kale, Alraziy waljubaa'i oo kale, walkacbiy oo kale, wanadaam oo kale, wagayr. Nidaamku waxa weeyaan waa tex kul texe. Walaa yajuusu, ma banaana, imsaaku tilka alkutub, kutubtan tan in la haysto, wala nadaru fiiha, in la fiiriyo. Laakiin aad kula dagaalantid afkaartooda, ruuxuu markuu khibrad garanayo, khibrad leeyahay, markuu khibrad leeyahay uu caqiidadiisa uu si toos u garanayo, inuu intuu kitaabtan qaato, haddii la helo kuwa hadda joogo oo kale aad kula dagaalantid iyaga, ilan waxaa la dhahdaa cadowgaa guddiisa kula dagaalamaayo, waa sax. Kay laa tuxdis, saysan u keenin, ashukuuka, shakiga saysan u keenin, oo wayuhina, aysan u daciifin kitaabka haddii la akhristo, alictiqaad, ictiqaadkana u daciifin, ictiqaadkana saysan u daciifin. Walianlaa yunsaf, saan loogu nisbay, mumsikuha, haystaheeda, ila biha, kitaabta ciddii haysatana cidna aan loogu nisbay. Walihaada, san darteed, ma amsaka, maysan haysan, almutaqadimuun, kuwii hore oo min ahli sunna waljamaca kama haysan. Wakada almujasimu, jism ictiqaadiyaalka yaa ka mid ah, yaa la mid ah. Sanafu, waxay sanifeen, kutuban, kutub, fi hada alfan, kutub ay kutub caqiide ah oo tawxiid ay dheheen oo fanigan ay sanifeen, مثل محمد بن الهيثم oo kale وأمثاله lamidkiisa. Walaa yaxilu, xalaal muuqo, an nadar, fiiro, fiiha la fiiro, walaa imsaaq, kifa in haysto, fa innahum ayagu sharu ehli, mujasimadu waa sharu ehli bidac wey. Laba qodob, saddex qodob iyo ehlu bidcooyinka kale kaga ba'ay. Kow, ayaga waxooda haddii la is afgaran waayo waa wax dil oo waxlayno, waa mid. Midda kale waxaa weeye waa garmaqaatayaal. Hadda in badan haddii lala doodo ehlu bidaca kale, in la soo leexiyo oo la aaminsiiyo, maxaan ku dhaha, xaqa, way dhacdaa, iyaga lama kabo. Saddex, waa fikirkan markuu galo tajsiimku, markuu qalbiga ku dhago, waa madaalayaal, madaalayaal, mahargalayaal, habeen waa orod taagan iyo madrasa samayn taagan iyo maalbixin taagan iyo dad kasbasho taagan. Marka waxaa la dhahaa sharu ehli bidaca. Kan Soomaali waxay dhahaan culimadu fikirka maanta caalamka islaamka hadda dadka lagu laynayo, caalam sida Soomaaliya oo kaleeto, ay dhaheen nin baa qoray dowlad mucaasir ah, Libiya oo kaleeto, Suuriya oo kaleeto, Ciraaq oo kaleeto, Yaman oo kaleeto, uu saas u qoray. Wuxuu yiri nimankan dadka laynaya dhiiggiisa xalaashaday, ninka fikirkiisa qaatay.
Ninka fikirkiisa waxaa weeye fikirka haysiya. Wuxuu yidhi ninka madaxweynaha ee dalka xukumaya hadduu kitaabka Qur-aanka wax ku xukumi waayo, kafara, uu gaaloobay. Shacabka uu xukumayo hadday ku kici waayaan oo iska tuuri waayaan, hadduu ciidankiisa ku laayeen, iyagoo baa gaalo balalay. Sheekhyahooda, duqeytidooda, haweenkooda, caruurtooda, kulligaa baa la wadalay. Oo wax dadka loo qarxay markii bamka intuu dub looga siiyo. Waxaa yidhi fikirka noonka kakeed maaha soo warka. Waqad waqaca, waxaa dhacay, fii yaddi, gacanteeda, bacdu xadiis tasaaniif la sanifayaalkuna kuwana barkood baa ku dhacay. Wamaa amsaktu, kama haysan, minha shay, waxba kama haysan, waa iska xoray. Waqad wajadtu, aan helay لأبي الحسن حاروس الأشعري كتبا، كتب baan helay, كثيرة فربا في هذا الفن، kuwa soo akhriyay kutub fara badan oo fannigan kada yaan helay. Wahiya qariibatu min 100 kitaab, waxay u dhoweyn ka arkay 200 oo kitaab wey. Walmuujiz la gaabi alkabiir, kitaab almuujiz alkabiir ya'ti, wuu la iman, calaa caamati maa fi kutub, kutubtiisa waxay ku qoran badankood kaas isugu geeyey lama haya hadda kitaabkagu. Waqad sanafa Alashcariy, wuu sanifay kitaab kan intaas hore, kitaabkan waa Ahlusunna, kan waa gaar. Kitaab uu sanifay kabiir oo weyn oo litasxiixi madhab almuctasila, muctasilada madhabkeeda saxiixiyeen masaa'ilka muctasiliga ah. وبينه كان وحوها يعتقد في اعتقاد مذهب المعتزلة في ابتداء الله وهو. ثم إن الله عليه تعالى سري بين ويعدي له أستغ ضلال حبوه وعدي. فبانا وحا عداد مكة أما اعتقدوا وحو اعتقادنا، فبانا هو عداد أما في اعتقاده اعتقادنا ومن مذهب ولا عداد. وصنف وصنف كتابا كتاب ناقضا وكبري لماك صنف وصنف للمعتزلة وصنف وكبري. وقد أخذ ويقاتل عامة أصحاب الشافعي، شافعي أصحاب أغلب كل ومذهب السوري بما كبي قاتين استقر وكسبناضي عليه كركيسة مذهب أبي الحسن الشافعي كسبنا. Marka caama lagu leeyahay waa badankood, wax yar oon badnayn oo farakutirisa yaa xagga tasiin. Horta hal nin baaba la sheegaa badiya ama laba nin yaa la sheegaa. Nin maxaan ku dhahaa kitaabkiisa walad halkan aan ku arkayo, wuxuu sharxay majmuuca, wuxuu sharxay muhadabka Abu Isxaaq Shiraazi buu sharxay kitaab majmuuca Nawawi u dhigmo oo kale bayaan wari rahwi yuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ku soo daray xataa Sheekh Cabdiraxmaan Maqriya raximahullah wuxuu ku soo daray tawasulkiisa Abi Camri bay waxaa la yidhahdaa Yaxya maxaa warka kaas weeyaan. Kaas waa qoran inta waxaa leeyahay wax kale oo loo sheekha ma oran. Xagga ictizaalka waxoogaa isagana dhowr baa lagu sheegaa. Ruyaani oo kale hadda waa laga xantaa waxoogaa meesha qaarkood. Ruyaani oo kale waa imaam weyn oo shaaficiyada mutaqadimiinta, laakiin waxaa la dhahaa meelaha qaarkood nooc yar laga dareemay ictizaalnimo iyo ku yara sheegaan. Aduu ma badna, waa faraku-tiris. Saasuu caam u yahay. Wasanafa way sanifeen asxaabu Shaafici kutuban kutub kasiira fara badan oo calaa waqti maakii waafaqisa dahab uu ku tegey ilayhi asaga al-Shaafici, ila ana bacd asxaabina isagu hadda ninkan waa waxaa kan maanta ku eri waa kaynu soo niri waa Abi Xaniife madhabkiisu ku jiraa, waa maturidi karo. Marka ina ilaa ana bacda asxaabina, asxaabta nabad barkood oo min ahli sunna waljamaca hoosta ka eg asaatu maaturidiya wey asxaabu imaam Abi Mansuur Maturidi khadaa uu ku kala xukmiyey Abalxasan Alashcari fi bacdi masaa'il, waa masaa'il yar weeyaan, misla qowlihi attakwiinu ahaysiinta iyo walmukawanu waaxid. Halka mas'alo wuxuu hoosta kaa dhigi doonaa saddex masalo maanta u kala waxaa weeye tan masalada waxay dheheen culimadu ashaacirada hayso madhab yaa xaq ku tahay meeshan ay ku haysan. Waxay leeyihiin qolada saddex madhabood baa ka saaran dhegeyso. Rabbi subxaana watacaala intuusan weli keligii u ahaa jirin, intuusan caalamka abuurin oo uusan hal laba abuurin, qudradiisu waxay u suubatay inuu wax abuuro oo wa tacalluqu suluuxiga qadiimka ah weeyaan ee sharaxdeen oran jirtay. Qudradiisu waxay u suubatay inuu wax abuuray u suubatay. Qudradiisu waxay u suubatay inuu wax irsaaqo. Qudradiisu waxay u suubatay inuu wax dilo oo wax dhaliyo. Laakiin sifadan raasiqnimada ah ee wax irsaaqidda ah, mumaytinimada wax dilidda ah, Khaaliqnimada ah sifada laguna ku sifaysnay marka qudradiisa u soo batay, laakiin hadde halaba muusan irsaaqin, muxuu raasiq halama irsaaqin, halama dilina mumiit, halama dhalinina muxyi. Waa ashaacirada, laakiin qudradiisa u soo batay inay samayso. Waxay leeyihiin maaturidiyadu ma aha isagoo waxba abuurin buu khaaliq ahaa, isagoo waxba abuurin yuu khaaliq ahaa, isagoo waxba dilin oo waxba abuurin yuu mumiit ahaa, mumiit, isagoo waxbaba dhalinin yuu muxyi ahaa, isagoo waxba irsaaqin yuu raasiq ahaa. War haahe, qudradu uu lahaayo qudradiisa u soo batay muxuu irsaaqay? Hal ma noolay, wax noolaa ma jire. Soo lama madhabood ma aha. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim waxay leeyihiin kolliba keligii ma ahayn, kolle weliba keligii ma noqon hadde. Oo xadiis saddex riwaaya Bukhaari soo aroortay: kaana Allahu walam yakun macahu shay, kaana Allahu walam yakun gayru macahu, kaana Allahu walam yakun shayun qablahu. Saddexdaa riwaaya Bukhaari soo aroortay. Labadan riwaayo way farageliyeen. Labadan riwaayo aha kaana Allahu walam yakun macahu shay, kaana Allahu walam yakun gayruhu macahu gayru, kaana Allahu walam yakun qablahu baa saxiixa. Culimada saa kadaba kacdo way leeyihiin dhulka ku dhufatayba waxba kama jiro. Waxay leeyihiin marka weligiiba keligii ma ahayn. Waa meesha Ibnu Qayim uu leeyahay muunadiisa ma fiiriso wixii ku dhulmay mucadila tihiinoo rabbi baagamuuda ka dhigteenoo markuu keligii iska joogayo uu waxba samayn jirin baa kale mucadila tihiin kaafiriin baa tihiin buudaa shaacirada nuuriis baa ka war markuu kolaba khaa. Marka waxay dhaheen waa meesha uu wadaadkan yiri xawaadithun laa awala laha, imaadayaal aan awal ba lahayn. Waa wuxuu alla wamaba dhici kartay hadda magacaada waaba xawaadith haddana laa awala lahu aan iskaga soo hadha qolada. Marka weligiiba keligii ma ahayn, waa saddex dhufmood. Marka takwiinku marka waxaa weeye waxay leeyihiin shaygan la ahaysiinta ah iyo ahaysiintu waa kala gaar, ahaysiintu iyo shayga la ahaysiin waa kala gaar. Ahaysiinta waa qudradii Rabbi, la ahaysiiyuhuna wuu dambeeyey. Waa tii hadda waxba si kala foga. Waa meesha imaamkuna yidhi war haddaad kol ahaysiin tidhaheen la ahaysiiyihii iyo ahaysiintu waa isku mid joogo, ahaysiintii iyo la ahaysiintu waa isku mid. Waa waxaa weeye tacalluqu lqudra, tacalluqaat lqudra meesha ku dhan fiirta wararka sharxeedu tacalluqaat lqudra, shayga qudrada ah tacalluqaadkeeda uu weeyaan mukawanka ay sheegayaan oo la kala ogayaan wanaxwiha. Ashaaciradu ma radiyaan maaturidiyada, adigu inay dhahaan tarjiix waa saa mooyaan ayaguna jimaad, laakiin maaturidiyadu intaas oo meelo buxaar iyagoo radinaya ashaacirada oo af weliba hadalla kulkul ku odhanaya. Ashaaciradu ma dhahan, laakiin hadalla kulkul kuma dhahaan. واحد ونحوها على ما يتبين عدان دون في خلال المسائل مسائل عدان دون إن شاء الله. ثم وقف يقول الشيخ مركز قرصور كيس حال الشيخ ابن عساكر فجأة وحو سمين جيران هو مال فريسين مال مال جيران ودان يو فريسان يعني عبعيدا بيو فريسان يعني ماشي كل ogaadeen meesha fadhiyaan iska kala mid wadadii uu garab maray, yani waa lagu caay uma garab maray, wuxuu waxaan u garab mari buur dembi bay gelayaan. Kolka ay caayaan oo ugu aflagaado bidci dhahaan aflagaadayntaas iyagaa ku dambaabi. Marka addoomahan Ilaahay intay dambaabi lahaayeen ay dembi geli lahaayeen yaan garab mari wadadaba garab mari. Marka wuxuu faman waqafa kolka fi isku taaga cala almasaa'il masaa'isha alatii tiyo akhdaa uu ku gafay fiiha dhexdeeda Abulxasan uu ku gafay wa carafa khadahu khadiisa kii aqoonsaday awooddaale falaa ba'sa baaso ma sugnaan lahu asaga binadari inuu fiiriyo fii kutubi kutubtii ha u fiirsado. Faqad amsaka waxa qab ku dhaqaatay kutuba kutubtiisa kasiiran kuwa badan oo min asxaabina asxaabteena kamid oo min ahli sunna waljamaaca wanadaruu fiiha way fiiriyeen. Hoosta wuxuu kaa yidhi marka lambarkan ku socda labaad weli maana gaarin aan yaro socdo mise waan gaadhay. Lambarka labaad waxaa weeye muxaqiqu maaturiidiya waxay ku khalad xukmiyeen waa khada ijtihaad khada waa usuuli yaxtamilu khilaaf. Waxaa weeye maaturidiyada muxaqiqeed waxay ay leeyihiin wuu ku khaldamay laftigood waa shay nasab ma ah, waa ijtihaad oo usuusha ah kaasoo khilaaf xambaaran kara. Imaam Sufya wuxuu yidhi dabaqaatu Shaaficiya wuxuu fafataxtu waxaan baaray kutubada Xanafiya, Xanafiyada kutubtoodan baaray, wajadtu waxaan helay jamiica almasaa'il masaa'isha dhammaan alatii baynana wa bayna Xanafiya annaga Xanafiya noo dhaxaysa Waa maaturiidi garaha khilaafka ku jira fi 13 mas'alo, 13 mas'alo, 13 mas'ala arkay. Minhaa macnawi, kuwo waxaa kamid ah macnaha xaggiisa u noqon sita masaa'il, kuwo yaa xagga macnaha taaban oo lix mas'ale ah. Walbaaqi lafdi intooda kale shan, inta kale waxay noqon toddoba kale waa lafdiga erey bixinta unbaa iska marsan. Masalan qadaha iyo qadarka oo kale, kii hore qaday dhahan ashaaciradu, kolkuu dhacayana qadar, kuwa kale duwaroge kii hore qadar dhahan, ka dambana qade. Waa macnaha isku mid, waa erey bixinta isku garamareen. Wa tilka alsittu almacnawiyu, lixdaa macnawi, laa taqtadi ma keenayso mukhaalafatun lana, khilaafkay nagu khilaafeen, walaa mukhaalafatuna khilaafun lahu khilaaf fiiha takfiiran isgaalayn walaa tabdiican isku bidcinimo xukmin midna ma keenayso. صرح بذلك وحاد الأستاذ أبو منصور الأخضري وغيره من أئمة وأئمة الحديث وهو غني عن التصحيح. لكن waxay leeyihiin sheekhu wuxuu yidhi lix macno webi. Waxay dhaheen culimadan hadda shuraaxdu waan baadhnay lixdan masale, saddex miditan tahay umaan helnay, saddex miditan tahay bes unbaan waxaan qumaanta isku garamarsan tahay umaan helnay macna ahaan. وهذه المسائل المسائل على تطلع أشار إنسان إليها iyada laa tagsibu u kasbayso Abalxasan tashniican ceebayn, walaa tujibu u waajibi mayso lahu asaga takfiiran gaalayn gaalin xukmin, walaa tadbiiqan qurbaadin xukmin, walaa tabdiican. Walow xaqaquu hadday taxqiijiyaan alkalaama hadalka fiiha masaa'isha dhexdeeda, masaa-isha dhexdeeda hadday qoladani hadalka qumaatiga xaqiijiyaan, la xasal itifaaq, waa laisku waafaqi. Haddii masaladan qumaati loo hubsado oo loo baaro, waa laisku waafaqi, waa laisku iman. Wabaana waxaa caddaan ana alkhilaafa khilaafka oo fiiha dhexda ku sugan xaasilu gabgeysu inay tahay alwifaaq iswaafaqsanin. Waxaa caddaan lahaaba haddaan qumaanta u wada macnaha waxaa weeye war innagiyo maaturiidiya alla ma kala nihine, innagu yaynan hadda isku rogmanin oo ynan xagga macnaha radis iskula kicin oo bidcadayna inagu maadsanin oo inaga faa'iidaysanin, inoo daaya meesheeda maaturidiyada ah intaa yar yarka ay la orordayaan, intaa waxba dhib ma inoo geyso ma radiyaan marka ma taabtaanba, ma taabtaanba kuwa kale yayna nagu qasqas inoo daaya. Waay wuxuu yidhi marka wabaana waxa caddaan lahaa ana alkhilaafa fiiha ku sugan xaasilu gabageysu inay tahay waa iswaafaqay. Wamaa zaala culamaa culimadu kuma sugan haddii lacalla khilaaf ku jira xataa bacduhum barkood yukhaalifu khilaafi barkood bacduhum barka kale waqsidu uu qastayo dafca qowli khasmi kala doodaya qowlkiisa difaaciisa ibraama xagga sugid uu macnaha sugayo oo iyo wadaqdan burinba, macnaha inuu kuula doodayo qowlkiisa uu ka hortegayo oo kaasi uu la doodayo wuxuu buriyey uu kan sugayo ama kaasi wuxuu sugay uu burinayo, oo wayajtahidu uu ku dadaalayo fi idhaari khilaafi khilaafkiisa inuu muujiyo baxsan baarid iyo wa faxsan baarid loo baarid. Walaa yactaqidu dalika mar u ictiqaadinaya markay culimadu saa yihiin oo waxaa ku arkiba madhabkeena masala shaaficiyadeenna bare meeqa qowl waa shaafici fiqiga dhexdiisa ah yay burinayaan, ay ka hortegayaan oo ay daciifinayaan. Marka walaa yactaqidu dalika ma ictiqaadinayo fii xaqi ninkuu la doodayo mudunidiisa cayban ceeb uma ictiqaadinayo, wa naqsan dhimina uma ictiqaadinayo, wa qadiiman hore hore, wa qadiiman hore hore man khaalafa inay khilaafaan baa badnayd Abaa Xaniifa saaxiba saxib hore hore waxaa badnayd inay khilaafaan maada saasan dhahaynaa Abaa Xaniifa loo saaxib wa Abu Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan loo imaamka isaga in badan bay ku khilaafeen, imaam ku khilaafeen oo ajaaba ay ka jawaabeen fi kathiir wax fara badan oo min almasaa'ili kamida bimaa abaahu wuxuu sheekhu diiday, wuxuu isagu diiday ayuu ku jawaabeen. Wallahu alla yataqamadu muquursiin ama ku camin jamiica alculamaa culimada dhammaantood biraxmatihi naxariistiisee wayanshurna allah ina soo xaadiriyo fii zumrati jamaacadkooda bilutfihi naxariistiisiyo waraafatihi turidiisii. Dikru maakii sheegidiisa curifa lagu yaqiinay min Abilxasan raximah llahu tacala lagu yaqiinay oo min ijtihaadi dadaal fi cibaadi uu ku daarjiyey wanuqila laga soo guriyey can xadiisa oo min ataqalluli yaraysi min dunya addunya ku yaraystay iyo wazahaad u dhex sugdin. Qaala musanifu raximah llahu tacala akhbarna waxaa noo waray asheekh Abulmudafir بن أبي العباس الشعيري الصوفي قال وكل أخبرنا محمد الإمام أبو الفضل محمد بن علي بن أحمد بن حسين الإسلامي الإسلام جدي أوه أمي يبقى أبوها قال وحوه معناها حق أبوه سمعت حكم غير علي بن محمد الطبري المتكلم على القيام قال سوى سمعت حكم أبو الحسن السراوي الفاضل فضل Ku baxsana cilmulkalaamka yaquul isagoo kaana sheekh wuxuu ahaa Abulxasan, yani Ashcari raximahullah, qariiban in u dhow min 20 sana. Sheekh wuxuu ahaa in u dhow min 20 sana, 20 sano, yusalli kii tukada salaata subxi, subaxa salaadiisa, cishaha weysadiisa, weysadii uu cishaha ku tukaday yuu salaada subaxna ku tukaday 20 sano muddo. Waa su waa maba seexaniba, si wuxuu qorayo uu soo jiiyo kolle u tukanayo uu salaada subax ku tukanayo. Midda kale waxay samayn jireen nimankan awood innaga Ilaah subxana watacaala ku kaalmeeyey lahayn, cuntaday isku yarayn jireen. 24-kii sac hal mar bas, sida Nawawi oo kale inta badan laga soo wariyey, 24-kii sac hal mar bas. Biyaha cabidiina isku yarayn jireen isaga. Innaga hadda niman dhakhaatiir ba waxay leeyihin biyaha aad u cab, midba kaaga ay noqon ordaynaa jirtay oo cuntadana hal cuno. Marka iyagu cuntadana way isku yaraynayeen, biyahana way yaraysan jireen, waxay noqon jireen dad aan saxare iyo kaadidoba weyse cisho wuxuu tira su'aal soo. Wa kaana wuxuu ahaa yaxki kii ka sheekeeya can ijtihaadi sheekha, ijtihaadkiisa shay-an shay uu ka sheekeyn jiray, sheekh waxbuu ka sheegi jiray laa ilaa xadan xad ba lahayn. Wuxuu oran jiray ijtihaadka iyo dadaalka sheekha, wuxuu sheegi jiray wax shay wax aan xad ba lahayn. Kataba wuxuu qoray ilay aniga asheekh Abulqaasim Nasr bn Nasr bn Cali bn Yunus Albari alwaacid waacidka Bagdaad iga soo qoray, yukhbirni xaaluu iga warramaya can alqaadi Abi Macaali Casiiziyi bin Cabdilmalik ah Shaydalax, waa macnaha waa magac adigu fi qaal wuxuu samictu waxaan ka maqlay ashaykh alimaam Abaa Cabdillaahi Alxuseyn bin Muxamed Daamilani qaal isagoo samictu waxaan ka maqlay alimaam Abalxuseyn, yani Maxamed bin Axmed bin Ismaaciil bin Mascuud bin Mascuud buu jira. Qaal wuxuu samictu waxaan ka maqlay Abaa Cimraan Maxamed bin Axmed bin Cali Farisiy Faqih qaal wuxuu samictu waxaan ka maqlay abi yaquul isagoo khadamtu waan u khaadimay aabbahi baa yidhi waan u khaadimay alimaam Abalxasan Ashcari yaan u khaadimay bilbasra, Basraan ugu dhex khaadimay siniina sanooyin, sanooyin baan ugu dhex khaadimay. Hoosta waxaa ka muuqata ninkan markii la amaanayo kaana jiilaaniya buu ahaa, xagga karaamaadka iyo suufiyada jiilaani buu ahaa. Ashcariya alcaqiida, caqiidadana ashcari buu ka ahaa. Shaaficiyan fi lfuruuc, furuucdana shaafici buu ka ahaa. Wuxuu yidhi wacaashirtu waa la mucaamalay bibaqdaad, Baqdaad baan kula mucaamalay ilaa an tuufiyati laba raximah Llahu taala. Ninkan waa ninkii la joogaan markuu geeriyooday yaan la joogo. Falam ajid ma helin awraha wax ka xalaal miratay min xaggiisa. Weligay ninka xalaal miratan ma arag, walaa aqada nin ka laabid badanna ma arag darafa min darafa, dhulku buu dhowri jiraan, dadka ma eegi jirin oo markaasi suuna dad ehludiya ama ehlufisqi ama ehlubidacaba una u arag dhulku buu saa u dhowri jiray. Nin xagga isha ka fooriyo culimada hore dhaqankooda saas ahayd, xataa nabiga laftiisu saasuu ahabaa. Markuu wax eegayo weligiisaa kama eegin baa, saas kama eegin baa, saana kuma eegin. Markuu inuu wax eega dhinacay noqoto kullu ku wada jeesan jiray, laakiin saas ma eegi jirin, markuu socona uu ku dhowri jiray. Walaa aqaada darafa, taasa xagga khushuuca u dhowbaa isha ka ilfoorin badan. Wala ara ma arag shaykhan duq agtara ka badan xayaa ma xayaan xishoodka xaggiisa fiima xaggiisa fi umuuri dunya adduunya arrimaheeda, arrimaha adduunyada weligiisoo ka hadla ma arag, maana arag duq kaga badan xishoodka xaggiisa arrimaha adduunyada. Macnaha waxay u arki jireenba shay adduunyo ku saabsan inay ka hadlaanba shay walaa anshada ku kaga firinfirqoonna maana arag minhu xaggiisa fi umuuri aakhira, aakhira arrimaheeda ruux kaga firinfirqoon maana arag. Qaal qaadi Abu Macaali wuxuu yidhi faadhara alxaqa, xaquu muujiyey, wanasarahu wuu gargaaray, waadxada wuu burburiyey albaatila baatilkii, wazajarahu wazajara waxaa weeye ay dafacahu wuu difaaco, manaca wuu manciyey, wuu ka hortagay adadabta wacalana wuu muujiyey macaalim diinta calaamadaheedu muujiyey, wa anqaama wuu qotomiyey dacayma yaqiin, yaqiinta tiirarkeed u qotomiyey. Wasanafa wuu sanifay kutuban kutub wuu sanifay hiya iyaduna fi laanfaaqi jihooyinka mashhuura lagu shureeyey macruuf la yaqaano. Wuxuu sanifay kutub jihooyin oo dhan mashhuur ku ah oo macruuf lagu yaqaano. Wa cinda almukhaalif ninka khilaafsan iyo walmu'alif midka waafaqsanba, mu'alifka waafaqsan walmu'alif cinda almukhaalif midka khilaafsan iyo mu'alif midka sheekha waafaqsanba mabxuusa lagu firdhiyey agtooda lagu firdhiyey, mawsuufa laguna sifeeyey, lagu firdhiyey, lagu sifeeyey, macnaha lagu tilmaanteedu waxyahay. Falam tazal kamayna zuul wujuuhu diini diinta wadooyinkeedu, diinta wadooyinkeedu bijaanibihi sheekha dhinaciisa makshuufat alqanaa mid xogta laga fiirinayo oo cad oo muuqata. Maysan wadooyin wujuuhu diini diinta wejiyadeeda weji caadiga ka oo isticaara ah diinta wejiyadeedu sheekha dhinaciisa inay tahay Makshuufat alqanaac, mid hagoogta laga faydo, muuqata cad macnaha. Wa aydi shariica, shareecada gacmaheeduna binusrati, gargaaridiisa, mabsuudat albaaci, itaalkeeda la fidiyey. Shareecada gacmaheeda sheekha bisaani gargaarkiisa mabsuudat albaaci, itaalkeeda la fidiyey, gacmaha saa itaalkeeda loo fidiyey. Wa kelimatu lbidac, bidcada kelimooyinkeedana munqamaca wa kelimatu lbidacina munqamacatal amri, amarkeeda mid la dulleeyey. Qamaca waa dulleyn, ayo la dulleeyo oo saas ku fasira. Bidcada kelimadeedana ay tahay munqamacatal amri, amarkeeda mid la dulleeyo, mid istaagay, dhulka dhigay. Wa shubahu lbaatil, baatilka qasaskiisiina munqasamata dahri, dhabarkeeda tu la jebiyay tahay, dhabarka laga jebiyey baatilka qasaskiisiina, dhabarka laga jebiyey, munqasama dhabarka jebiyey, ilaa an maata, uu ka dhinto, ridwaanullahi calayhi. Qaala musanifu raximah llahu tacala: أخبرنا waxaa noo warramay الشيخ أبو الحسن علي بن أحمد بن منصور الفقيه بن بشر noo warramay. قال كل حدثنا والشيخ أبو منصور محمد بن عبد الملك بن حسن بن خيرون المغرب بغداد بن قال يقول أخبرنا حدثنا أخبرنا أبو بكر أحمد بن علي، معناه نكر حدثنا نكر أخبرنا أبو بكر أحمد بن علي بن ثابت الحافظ قال يقول حدثنا الشيخ القاضي بن محمد عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن الإصفهاني قال يقول سمعت عن كما عبد الله بن بانيال دانيال لو حركيسان tahay, abi baaniyaal way xarakaysan tahay, sida qoran baa sax bay dhaheen baaniyaal. Yaquul isagoo samictu waxaan ka maqlay Bundaar bin Xuseen, wa kaana wuxuu ahaa ninkan Bundaar, wuu nagu iman doonaa insha Allah. Ninkan khaadima Abilxasan buu ahaa, Caliya bin Ismaaciil uu khaadimihiisa bilbasr. Qaala wuxuu kaana wuxuu ahaa Abulxasan ya'kulu kii cuna min ghallati daycati, maguurto macaashkeed ama kharashka ka soo baxa yuu cuni jiray, taasoo waqafaha uu waqfay jaddu awowgiis Bilaal bin Abi Burda waqfay bin Abi Muusa calaa xaqiiqati. Waxaa weeye daycadu inay beer tahay iyo inay guri tahay labadaas loo isticmaali muuna kala cadayn. Wuxuu cuni jiray wax kale, macnaha dadka bulshada iyo dowladda wuxuu lagu cuni jiray maguurto qarashka kasoo wax kasoo baxa oo uu waqfay awoodii Bilaal bin Abi Burda bin Abi Muusa Ashcari calaa caqibi, wuxuu ku waqfay tarankiisa dambe. Qaala wuxuu yiri wakaan waxay nafaqadiisa, biilkiisu wuxuu ahaa fi kulli sana 17 dirham. Inna lillahi wa sanad dhan baa 17 dirham, 17 dirham sanadkan waa wax bil lagu biisho. Markii caadi bilkood bil ama bil lagu biisho, markaasuu 12-ka bilood intaa uu isla ekaysiinaya suu nolosha isugu cidhiiriye. Hadda dikru maakin sheegidiisa maan dhaha caqiidadii horta sheekha caqiidadiisa insha Allah nagu bilaaban doonto, weligeed caqiidadiisa toos uu noqon karin. Caqiidadii sheekha oo dhab ah waxaa la yidhi inta ku qoran Ibnu Casaakir unbaa dhab looga hayaa. Nin baa wuxuu dhihi doonaa, hoosta ka dhihi doonaa, alictiqaadka Bayhaqina ku daro inta ku qoran ictiqaadka Bayhaqi oo sheekhaa laga soo gooyey, laakiin waa iswaafaqsan yihiin. Intaa waxaan ka ahayn oo kutubtii sheekha inta ku qoran wuxuu dhihi doonaa intaas aan badnayn oo xoogaa fiican, laakiin aad u fiican oo lagu anbaxayo mooyaane, waxaan kale ee tabiye bay laleeyahay jooga lama aamini karayo. Bal waxay caddeeyeen mukhaalafo isaga naftiisa kasoo horjeedo. Marka biidnillahi alkariim intaanu Ilahay inoo barbaariyo kana ina anfici doonto. Wallahu subxana wa tacala ala bisawab.